Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man laa yarxam innaas laa yarxamhu Allah. Qofka aan dadka u naxariisan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma naxariisto. Ilaahay asmaadiisa waxaa ka mida Alraxmaan iyo Alraxiim, waxayna tusayaan raxmad iyo naxariis ayaa asmaadaas Ilaahay ay tusayaan. Waa inuu ogaadaa qofka mu'minkaa raxmadda Ilaahay shay kasta inay ka waasic tahay. Marka Ilaahay odhanaya: waraxmatii wasicat kulla shay. Raxmadda Ilaahay uu khalqigiisa asagu u naxariisanahayo waxay ka weynin badan tahay hooyadu ilmaha ay dhashay sida ay ugu daqnanayso oo ugu naxariisanayso ayaa midda Ilaahay ka weynin badan tahay.